Waxaan ogsoonnahay in badan mimbarkan aan taaganahay mashaa'ikhda waaweyn ee mashaaikhdeenna ee deegaankan diinta islaamka ka faafisa in badan inay ka digeen xubuubka nooc ka mid ah. Waad wada ogtihiin dhammaantiin, waa bariiska. Haddeena magaalada Dhuusamareebeed badanaa asagaa lagu baxshaa. Wixii laysu sheegayey waxay noqdeen waxaan layska qaadan. Bariiska horta marka koowaad xadiidka aan tilmaamaynay noocyada ku soo aroora horta ka mid maaha, oo xadiidka lafdigiisiyaan ku dheganaha qofku ma dhihi karo. Hal xadiid oo daciifoo xataa ku soo arooray lama hayo. Waa mid. Midda labaad, quudku wuxuu noqdaa acle iyo adnow noqdaa. Aclaha maahan asagu, oo aclanimo mujzi ku noqon maayo. Waxaa intaas ka soo soko martay inuu maciib noqday oo quwatul imbaat uusan lahayn. Quwatul imbaat haddii la tallaalo inuusan soo baxaynin. Hadduu xubuubku sidiisaba uusan imbaat gelinna inuu maciib yahay kitaabuhu waa dhigayaan, waa dhigayaan. Hado caamada ha la raalli geliyo. Caamadu waa is ognahay, waxay jeceshahay inay bariis ku bixiso. Sheekhyada marka raba inay caamada raalli geliyaan mindha bariis ay u jawaabi doonaan. Laakiin ninkii raba in cibaadadiisu nabad gasho, shay maciib ah zako uga bixi mayso, uga bixi mayso zako. Inuu sadaqo kala noqdo maahane, ha la yska ilaaliyo. Taa si gooniyahan uga digaynaa, si gooniyahan uga digaynaa. Maxaa yeelay dadkaanu dad muslimiina weeye, waa soo soomeen, soomkoodii halkaa dhexuu ku xiran sida xadiidku tilmaamayo. Meeshaas dhexe in soomkooda laga furaan rabnaa ee markaas loo kor yeelo meeshii Ilaahay camalka saalixa uu ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Nafteenna waxaan la jecelnahay caamadana haddaan culummo nahay. Marka waxaa la rabaa in dhinaca saliimka ah ee cibaadadu ku nabadgelayso xaggeeda in la jiro ayaa loo baahan yahay. Waxaa jira dad ku bixiya qiime oo lacag ku baxshaa jira. Hadda xadiidkii aan sheegaynay wax lacaga ka maqasheen oo ku dhex jira? Waa maya. Imaamu Abi Xaniifa oo haddee saaxibulmadhab oo madhab kale imaam ka ah ayaa wuxuu yidhaahdaa baa la yidhi waxaa lagu bixin karaa qiime. Isaga laftiisu qiimaha uu sheegaya, lacagta uu sheegayo oo lagu bixinayay oo wakhtigaas jirtay, haddeer ma hayno, oo dahab iyo fiday ahayd mana hayno, oo noocii xataa asagu uu qabay laftiisii lama hayo. Marka qiimahaasna ha la yska ilaaliyo. Ummad badanaa ku bixisa. Kulley aniga la iiga sheekaymaa, indhahaygaan ku arkay iyagoo sanaadiiq inta la sameeyo, sanduuqyo zakaatulfitri lagu magacaabo, masaajidda iriddeeda la dhigo, la leeyahay calaa qof intaasoo dollar ama intaasoo bown ha ku rido. Indhahaygaan saaray, ma ahan wax waa la yidhi ah, waan ka warqabaa. Waa laga yaabaa Soomaaliya inaysan soo gaarin, in qaar ku bixiyaana waa suurtagal. Kolley qofkii caqliga ula laabta ee yidhahda war ninkan faqiirka ah 6 koombo oo xubuub ah wuxuu ka jecel yahay $10 ee tobanka dollar dhowr dollarna EVC u tuurto, dhowr dollarna uu maqaaxida kula leexdee, tobanka dollar u fiicanan siina. Inta caqligiisa xisaabto qofkii sidaas yidhaahda waa bixi doonaa say ila tahay, waana suurtagaloo ragga qaaraa qoslaya waxaa laga yaabaa inayba jirtaba. Waa suurtagal, waa suurtagal. Laakiin waxa sharci baa la rabaa, ficilka la samaynayo xugum sharciya in la cuskiyaa la rabaa. Fartaas haddaan saas u taago xugumay leedahay. Inaan taagaa inay waajib tahay, inay xaraam tahay, inay karaaha tahay, inay sunno tahay, inay mubaax tahay. Shantii xugum axkaamulkhamsaha la dhihi jiray yay yeelanaysaa. Ninkii lacag ku bixiyey meel ha soo saaro oo axkaamulkhamsa ah oo ha keeno, ama nas ku soo arooray ama cibaaro fatwadii ahlucilmiga ha keeno, markaasaa la raacayaa. Haddii kale wuxuu noqonayaa wax qof iska yidhi ayuu noqonayaa. Marka waxaa la rabaa zakaatulfitriga in laga dadaalo, in laga dadaalo, in laga dadaalo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala in Ilaahay soomka iyo zakada intaba naga aqbalo, cibaadaadkao dhan Ilaahay naga aqbalo, kumanaankii la xoreeyey bisha Ramadaan gudaheeda Ilaahay inuu nagu daro, inta dhimanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidqigaas iyo caynuraxmadaas uu nagu milicsado, inta xanuunsan Ilaahay inuu caafiyo, inta muraadyada le muraadyadoona macaasi yahayn Ilaahay inuu u sakhiro, dad muslimiinah oo iyaguna nabadgala, muslimiintuna ka nabadgalaan Ilaahay inuu naga dhigo, shareecada islaamka kuwa aan ka leexane raaca ee qaata oo Ilaahay agtiisa radihiisa iyo raxmadiisa ku hela Allah naga dhigo.
Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Intaasaan kelimadeeda ku soo daynayaa. Imaamkaad noo ducaynaya haddii Ilaahay idmo. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.